Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii u rabiqadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee militariga Etoobiya. Kulanka oo saacado qaatay, ugu dambayn war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, waxaana lagu sheegay in ilaalinta amniga dalka Etoobiya cidna aysan u daba fadhiisan doonin, isla markaana haatan iyo wixii ka dambeeya la ilaalin doono madax bannaanida dhuleed ee dalka Etoobiya. Haddaba hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ah ay sheegeen in ay qasab tahay inay soo ceshadaan dekedda ee Casab ee Eritereya iyo dhulka markaasi Eritereya ay ku fadhido. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale dhowaan waraysi uu bixiyey kaga hadlay arrinta badda iyo sida ay baahi ugu qabto in marinbadeed ay hesho dowladda Etoobiya, intan ka badanna aysan badla'aan sii ahaan karin. Haddaba dhanka kale, taliyaha dhinaca kuliyadda tababarka ciidanka militariga ee Etoobiya oo isagana hadlay waxa uu yidhi: "Indhaheenna waxay hayaan badda cas, qalbigeennuna waxa uu la jiraa Casab. Sida aan uga gudubnay imtixaanaadkii adkaa ee biyo-xidheenka Etoobiya, waa inaan xuquuqdeenna sharcigaha u soo ceshannaa ee baddeenna." Haddaba hanjabaaddii ugu dambaysay ayay Etoobiya diraysaa, waxayna u muuqataa in Etoobiya haatan iyo wixii ka dambeeya ay dagaal u jihaysatay ay la geli doonto Eritereya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horraysay oo halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay. Ha iloobin in aad muuqaalka like aa saarto, lana wadaagto saaxiibada, sidoo kale aad subscribe saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysa ee dalkiisa Etoobiya, waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii loo soo celin lahaa dekedda Casab oo qiyaas ahaan 80 kilomitir u jirta Etoobiya, xadka ay wadaagaan dhanka Eritereya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii toddobaadkan gudihiisa dhowr sargaal oo saraakiisha ugu sarraysa ee Etoobiya ay ku dhawaaqeen in ay baahi weyn u qabaan helitaanka marinbadeed, sidoo kalena ay qasab tahay in dhulkii sida sharci darrada lagu bixiyo dib loo soo celiyo. Saraakiisha dhowaan hadlay waxa ay sheegeen in Etoobiya ay xaq u leedahay dekedda Casab iyo dhulka Eritereya, islamarkaana dowlad afgembi ku qabsatay dalka Etoobiya ay si aan ka fiirsasho lahayn ay u bixisay dhulkaas iyo baddaas. Etoobiya waxa ay ka mid ahayd, ayay dhaheen, dalalka badda leh, balse maanta Etoobiya bad ma leh. Taasina waxaa sababay oo noo horseeday ee ra-iisul wasaarayaashii sida sharci darrada ku imaaday xukunka dalka Etoobiya, kuwaas oo iyaga ee u sahlay in Eritereya ay gees u goosato, sidoo kalena badda cas markaasi Etoobiya ay weydo. Waxa ay sheegeen in ay qasab tahay in dib loo soo celiyo dekedda Casab iyo dhul kale oo badan oo markaasi Eritereya ay ku fadhido. Saraakiishan dhammaantood waraysyada ay bixiyeen, xataa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa ay kaga midaysnaayeen sida ay u arkaan Eritereya in ay tahay gobol ka goostay Etoobiya, si sharci darra ana ku baxay. Xataa haddii ay baxayaan, waa in ay sifo sharci ah u baxaan, ayay leeyihiin. Kulanka ee uu la yeeshay Abiy Axmed saraakiisha ugu sarraysa ee militariga Etoobiya, war-saxaafadeed laga soo saaray waxa ay ku sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya la ilaalin doono ee xuquuqda dadka Itoobiyaanka, amniga iyo sidoo kale badda iyo weliba berriga dalka Etoobiya markaasi ka tirsan ama Etoobiya ay leedahay. Waxaa halkaasi ka muuqata, daawadayaal, in haatan Etoobiya ay isku aragto in badda cas iyo dekedda Casab ay iyadu leedahay. Ugu yaraan waxay isku dayi doontaa Etoobiya in dekedda Casab si xoog ah ay ku qabsato, haddii aysanba markaasi ku darin Asmara oo ah caasimadda dalkaasi Eritereya. Haddaba haddii dagaal uu ka dhex qarxo dowladaha Etoobiya iyo Eritereya, mar kale gobolku wuxuu geli doonaa xiisad iyo xasarada dagaal.
Waddamada reer galbeedka qaarkood waa ay ka digayaan in dagaal uu ka dhex qarxa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee khilaafkan waxa uu u muuqdaa in uusan ka fursan karin in la isfara saaro ama Etoobiya ay ku duusho ee dalkaasi Eritrea, gaar ahaan dekedda Casab. Etoobiya baahida ugu weyn ee haatan ay qabto, islamarkaana ay wax walba ee ay ka doorbidayso, waa inay hesho marinbadeed. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan waxa ay heshiis hoose la gashay maamulka Somaliland oo wakhtigaasi uu madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Xilligaasi Etoobiya waxa ay raadinaysay marinbadeed iyo bad iyadoo ay u madax bannaan tahay oo isticmaasho. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga gadooday, islamarkaana dacwado ka dhan ah Etoobiya ka gudbisay. Intaasi wixii ka dambeeyey, Etoobiya waxay isku arkaysay in aysan dhul Soomaaliyeed ku xadgudbi karin, islamarkaana qaabka wax u rabta mooyeen ee qaab kale ay ku wajihi karto. Haddaba Etoobiya iyada oo ka quusatay sida muuqata isticmaalka dekedaha kale ee dowladaha kale, oo la wada ogyahay in 95% ganacsiga Etoobiya uu ku xidhan yahay dekedda Jabuuti, in ay ka maaranto islamarkaana ay u weeciso dhankaas iyo dekedda Casab ee Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilligani waxa uu isku diyaarinayaa dagaal culus oo la galo Eritrea. Eritreyana waa kuwo isku diyaariyey duulaan kasta iyo dagaal kasta oo dowladda Etoobiya ay ku soo qaado. Dhowaan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya ay raadinayso dagaal ay la gasho Eritrea, laakiin waxaa ka maqan in aan goor hore usii diyaargarownay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadooda aan si dhow ula soconno, ayuu yidhi waraysi uu siiyey mid ka mid ahaa warbaahinada dalkaasi Eritrea. Haddaba dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan, Etoobiya ma ka awood badan tahay Eritrea marka la fiiriyo dhanka awoodda ciidanka iyo milatariga dhinacyada? Eritrea waxaa lagu tiriyaa waddamada gobolka Geeska in ay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan, sidoo kalena ciidan markii la yidhaahdo ugu ciidanka badan. Taas ayaa ka dhigan in shaki uu galo dowladda Etoobiya qaabka ay u wajahayso, hadday ay noqoto qaab dagaal ah ama xoog in ay markaasi ku weerarto. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa marnaba aan ka fursan doonin in la isfara saaro oo dhinacyadu ay istijaabiyaan, midkii adkaadana reerka uu u hadhi doono. Etoobiya hadda waxa ay ku doodaysaa oo fagaarayaasha ay la imaatay in iyagu ay xaq u leeyihiin dekedda Casab iyo dhulka Eritrea markaasi ay haysato. Eritreyana waxa ay bilaabayaan tallaabooyin ay gudaha ugu soo gelayaan gudaha dalka Etoobiya, qaybo ka mid ahaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Tigrayga. Qaybo badan oo ay maamulaan Eritrea ayaa jira, sidoo kalena ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin, kuwaasoo Etoobiya ay u maaraweyday, sidoo kalena ay kaga samirtay sidii ay uga saari lahayd ee ciidamada halkaasi ku sugan. Haddaba Eritrea waxay isku aragtaa in ayaga ka awood badan yihiin dowladda Etoobiya, islamarkaana militari ahaan iyo ciidan ahaan iyagu ay aad uga taya sarreeyaan. Sidoo kalena Etoobiya ayba u arkaan kuwa daciif ahaa oo xataa aan waxba iska celin karin. Haddaba saraakiil dhowaan u hadlay dhanka Eritrea waxa ay sheegeen in Etoobiya oo soo weerarta dekedda Casab oo 80 kilomitir u jirta xadka ay wadaagaan dhinacyada in ay ka dhowdahay annaga oo weerara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Halkaasi markaad aragto waxaa idinka baxaya dhinacyada waxa ay kala aaminsan yihiin, midba midka kale waa uu awood sheeganayaa. Itoobiyana waxay isku aragtaa in iyagu ay ka awood sarreyso, islamarkaana ay ka mid tahay wadamada ugu gobolka yar Eritrea. Sidoo kale ay aaminsan tahay in gobolka Tigray mid la mid aha uu yahay dhulka Eritrea ay haysato, ayna awooddo in ay dib gacanta ugu soo celiso. Dhowaan dacwad ayay dowladda Etoobiya u gudbisay ee Qaramada Midoobey, dacwaddaas oo ku saabsanayd in Eritrea badda ay haysato inay tahay baddii Etoobiya oo 1998-dii gacantooda ka baxday, ayna u baahan yihiin in haatan ay dib gacanta ugu soo celiyaan. Eritrea ayaa ku eedaysay dhowaan Etoobiya In ay ahayd arrintaasi mid khaldan iyo cabasho markaasi ay ka muujinayaan dowladda Eritrea. Sidoo kale waxay u arkayaan in ay tahay kuwo markaasi aan waxba iska celin karin oo haatan raba in doodahooda ay ku soo bandhigaan Qaramada Midoobay lana kaashadaan waddamada reer galbeedka qaarkood. Waxaa xaqiiq ah in Imaaraadka Carabtu ay gadaal ka riixayaan helitaanka marin badeed oo Itoobiya ay hesho, sidoo kale dhaqaalo badan ay ku bixinayso. Waxaad mooddaa in gobolka la rabo in mar kale dagaal uu ka qarxo, waxaana waddamada gadaal ka riixaya ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta dhowaan waxaad wada ogeydeen in ay sameeyeen jid tareen aha oo isku xidha Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Berbera oo ah dekedda ugu weyn ee Somaliland. Halkaas waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay u soo weecin doonto ganacsigeeda iyo isticmaalka dekedda ee magaalada Berbera, kana soo wareejin doonto dhanka Jabuuti. Imaaraadka Carabtu waxay uga gol leeyihiin, maadaama ay isku dhacsan yihiin iyaga iyo Jabuuti, in markani lagu rakaateeyo ee ganacsiga Itoobiya in laga wareejiyo, isla markaana jidad heer caalamiha ay u sameeyaan oo isku xidha dekedda Berbera iyo sidoo kale dalka Itoobiya, si ay u sahlanaato sida ay wax ula soo degi doonaan iyo halka ay u mari doonaanba. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaya ayaa la leeyahay in Itoobiya ay markani damacdo in ay marinbadeed raadiso. Waxaa kale oo intaasi barbar socota in Itoobiya ay sheegtay in imtixaanaadkii adkaa ee markaasi ay ka galeen ama ay soo galeen ee marin ee biyo xireenka webiga Niilka in ugu dambayn ay ka soo gudbeen. Sidoo kalena hadda mashruuca la daaha furi doono toddobaadyada inagu soo aadan. Waxay hadda leeyihiin in aan dekedda Casab gacanteena ku soo celinno maalmo naguma qaadanayso haddii marba ee biyo xidheenka webiga Niilka aanu ku guulaysanay. Haddaba ee daawadayaal, dowladda Itoobiya dagaal ayay isku diyaarisay. Arrintan ayaa ka dhigan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ciidamadii uu maanta kulan gaar ah la qaatay, kuwaas oo sida la fahansan yahay uu kula dardaarmay inay isku diyaariyaan dagaal ay la geli doonaan Eritrea, si ay si xoog ah ugu qabsadaan dekedda Casab. Xataa haddii awooddooda arkaan in ay ka awood badan yihiin, in ay isku dayaan in gobolkao dhanba ay qabsadaan. Waa dhulkaasi Eritrea ay ku fadhidee. Eritreyana waa dowlad ka madax bannaan ee Itoobiya oo heshay aqoonsi caalami ah, isla markaana haatan noqotay dal ka madax bannaan Itoobiya. Laakiin Itoobiya waxay isku arkaan in gobol ka mid ahaa ee dhulka Itoobiya ay ka mid tahay Eritrea, ayna ku qasban yihiin in dib gacanta ay ugu soo celiyaan. Xataa qaarkood ayaa waxay sheegayaan saraakiisha ugu sarraysa ee Itoobiya in wadahadal hoose uu u socdo iyaga iyo Eritrea, kuna qancin doonaan in ay dib ula midoobaan dowladdoodii Itoobiya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Sideed u aragtaa? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeb, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.